Kumaandooska Danab ah ayaa howlgallo qorsheysan ku burburiyay keyd kala duwan oo Al-Shabaab ah ay ku lahaayeen deegaanka Budbud. Ciidanka Kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyay saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud oo fariisin ku lahayd halkaasi Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad ee ciidanka Kumaandooska Danab, Gaashaale Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ciidanka ay howlgalka ku burburiyeen keyd kala duwan oo Al-Shabaab ah ay ku lahaayeen deegaankaasi. Ciidanka ayaa intii howlgalka ay wadeen waxa ay ku burburiyeen goobo ay ku keydsanaayeen sunta iyo aaladaha kale ee walxaha qarxa ay ka sameeyaan Al-Shabaab iyo goobo kale oo hub ugu keydsanaa, ayuu yidhi taliyaha guutada 16aad ee ciidanka Kumaandooska Danab, Gaashaale Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur. Deegaanka Budbud ayaa ka mid ahaa deegaanadii ugu horreeyay ee laga saaray Al-Shabaab, hase yeeshee waxaa gacantooda dib ay ugu soo laabatay markii ay deegaankaasi soo banneeyeen ciidanka dowladda Soomaaliya.